Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 2 bilood ah ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa safar aan la shaacin uga ambabaxay halkaasi. Ilwareedyo ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu aaday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka mid ah dalalka ay ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya, qaybtana ka ah howlgalka ATMIS. Warar ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu kala hadli doono madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay ka mid yihiin dib u dhigista ka bixitaanka ciidanka Hiil Walaal ee Jabuuti oo qayb ka ah howlgalka ATMIS oo la qorsheynayo in dalka ay ka baxaan. Ciidamada howlgalka ATMIS ayaa bilaabay in dalka ay ka baxaan, taasoo kal hore lagu heshiiyey, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalo dib loogu dhigayo kabixitaanka ciidanka howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka oo dagaal kula jirta Al-Shabaab ay dooneysaa in saldhigyada ay joogaan ciidamada howlgalka ATMIS ee Soomaaliya in ay sii joogaan saldhigyadaasi si ay uga qayb qaataan sugidda howlaha nabadgelyo ee dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele lagu wadaa in uu kala hadlo arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay qayb xoogla uga qaadan lahayd la dagaalanka Al-Shabaab, sidoo kalena Jabuuti ay u kordhin lahayd ciidamada la doonayo in ay qayb ka noqdaan la dagaalanka Al-Shabaab oo dalalka deriska la ah Soomaaliya kal hore ay ballanqaadeen. Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ah mid markaa uu ku doonayo sidii uu u heli lahaa isbahaysi kala qayb qaata dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii guud ahaan Soomaaliya looga saari lahaa xubnaha Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay xoojisay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo raadinayso isbahaysi cusub oo kala qayb qaata la dagaalanka Al-Shabaab.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah, waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.